Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee maantay ka soo qayb galay munaasabaddan caleemasaarka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, gobolka Banaadir oo aan guddoomiyihiisi ahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabaddaana waxay u tahay farxad gaar ah. Anigana shakhsi ahaan waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo. Guddoomiye Shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo han weeyahay runtii. Soomaali oo dhan ayaa u haweyn. Waxaa looga fadhiyaa wax badan, ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulatay, ama ha noqoto Soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo, ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya. Guddigaas waa guddi cidda samaysatay nolol u ah inay guddigaas sida ay u samaysteen u raacaan, ay uga tala iyo tusaale qaataan. Waa guddi inta kale tusaale u ah inay raacaan oo sidaasoo kale waddadaasoo kale ay maraan. Waa guddi fure u ah nabadda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaaliyuhu inay u baahan tahay marka xoogaa taladu ka walaacdo ama si wax uga dabcaan, inay inta sidaasoo kale gaar u baxdo ay la yimaadaan talada noocan oo kale ah. Waxaad og tihiin gobollada waqooyi Soomaaliya ama Somaliland berigii burburka duqowdooda dad ummadahaasoo dhan gaaray u baxeen, Booramay tageen, mudday fadhiyeen, waxay soo samaysteen maamul. Ilaa hadda waa kuwa maamulkooda haysta ku caana maalaya. Dadka koonfurta jooga taladaasoo kale waa seegtay, laakiin hadday bilow wanaagsan u tahay. Bilowgaas isaga ah inaan ku garab gallo, ku garab istaagno walaalaha bilaabay, wixii wanaag ah oo ay sameeyeen oo tani ay kow ka tahana aan uga dayanno kuna raacno ayaan soo jeedinaya. Maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin. Sidaa darteed maantay ka soo qaybgalkan waa ka soo qaybgal muhim ah, taariikhi ah. Waa arrin aan hubo insha Allahu tacaala inay tahay farriin fog oo meel fog gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka inay noqoto tii loo aayay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed furihii nabadda, furihii guusha u noqoto ayaan Ilaahay ka baryaya. Walaalayaal, waxa hadda aan maqlaynay labadan maalmood meelo Galmudug ka mid ah, Afbarwaaqo iyo meel kale magaceeda ma xasuusan karee, in hadda dagaallo ay ka socdeen. Dagaalladaas demintoodii furay u tahay. Waxaa qasab ah guddigan hadda guddoomiyaha uu u yahay Shirwac Inay guddi hoosaadyo ay leeyihiin ama hore loo sameeyey ama hadda ay laga maarmaan tahay, oo meel walba oo sidaasoo kale ah oo wax uga dhacaan ay ka wax weydiiyaan. Waxay fududaynaysaa marka dhammaan mushaakilaadka Soomaaliya, maxaa yeelay wax meel loogu hagaaga leh oo furo leh, oo furahaasuna uu yahay fure meesha uu furo si sahlan u furi kara ka adag, waa fursad gaara. Fursaddaas Allah nagu anfaco. Mas-uuliyiin badan ayaa u fadhiya. Waxaa la ii soo hormariyey aniga iyo saaxiibkay Tuulax, howlaha noo yaalla ayaa naloo qiimeeyey. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa idin furan tahay xafladdan, waana ku faraxsannahay, waana rajaynaynaa in ay miro dhal noqoto. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.